Oo loo qeybiyey saddex qaybood. Xadiidul asalka waxaa loo qeybiyey waa saddex qaybood. Kow wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Alsaxiixu. Ka labaadna muxuu ahaa?
حسن.
Alxasan. Ka saddexaadna wuxuu ahaa?
ضعيف. ضعيف.
Addaciifu. Saxiixa waxaa loo soo qeybiyey laba qaybood oo kala ahaa
لذاته.
Lidaatihi.
لغيره.
Ligayrihi. Xasankana waxaa loo qeybiyey laba qaybood oo kala ahaa lidaatihi iyo ligayrihi. Ayib, daciifka isagu waxba qaybihiisa waxba lagu fali maayo maadaama uu iska daciif yahayba. Waxaa kaloo aan soo sheegnay xadiidka xagga saxiixnimada waxaa ugu sareeya toddobadii qaybood. Yaa keeni kara qeybta koowaad? Muttafaqun calayh. Maxaa ku xiga? Man farada bihi?
البخاري.
Man farada bihi Albukhaari. Maxaa ku xiga? Man farada bihi Muslimun. Maxaa ku xiga? Calaa shartihima.
البخاري.
Calaa sharti Albukhaari, calaa sharti Muslimin.
مسلم.
Waa saddex, afar, shan, lix. Maxaa ku xiga?
الرواة غيرهم.
Okay, calaa sharti gayrihima, calaa gayrihima. Ayib, marka xadiidka saxiixa ah shuruudihiisi waxaa la yihi awalan waa alcadaala, taamu dabt. Xadiidka xasanka ah shardigii waa shan shardi baa loo soo sheegay. Shantii shardi xadiidka xasanka ah waa leeyahy, laakiin hal shardi baa isyara dhimaya. Shardiga isdhimaya muxuu ahaa? Shardiga uu xasanka kaga duwan yahay saxiixa waa maxay? Ya xagga xifdiga, yani taama dabdigii baa xoogaa wuxuu noqonayaa khafiif adabt. Intaa weeyaan, maasha Allah, intan baa isbedelaysa, inta kale waa isaga mid weeyaan. Marka cadaaladdu maxay tahay? Cadaaladdu waxay tahay iyo wixii lamid a halkanuu sheekha ku sharaxi doonaa. Marka sharxu tacriifu saxiixi lidaatihi, xadiidka la leeyahay saxiix lidaatihi sharaxiisa waa maxay? Sabaqa ana asaxiixa lidaatihi, waxaa noo soo hormaray xadiidka saxiix lidaatihiga ah inuu yahay maa rawaahu cadlun taamu dabti, xadiidka uu warinayo qof caadil ah, cadaaladiisa kasokowna taamu dabti ah. Xifdiga, dabdiga laba nooc weeyaanaan dhahnay: dabdu alkitaaba iyo Sadrigii, labadiiba taamu dabdi weeyaan, hadday kitaabo noqoto iyo hadday xifdi noqotaba.
صدره.
Bisanadin mutasilin waa inuu leeyahay sanad mutasil ah. Wasalama waa inuu ka nabadgalay min ashuduudi waalcilati alqaadixati. Falcadaalatu marka cadaala maxaa la dhahaa? Cadaalo waxaa la dhahaa istiqaamatu ddiini waalmuru'a, diinta qofka in ay toosan tahay, diintiisu inaysan lahayn dhacdhac, qof lagu yaqaano waa inuusan ahayn. Istiqaamada waxaa la yidhaahdaa toosnaan. Qof toosan waa inuu yahay, waa aan diintiisa qallooc lahayn, diintiisu waa inay toosan tahay. Waalmuru'ati, muru'adiina waa inuu leeyahay. Muru'adu waa wax allaaliya wixii aanan habboonayn. Shareecada Islaamka ma xarimaysa, laakiin ma wanaagsana. Waagii hore waxay dhihi jireen waxaa ka mid ah mathalan qofka inuu suuqa dhexdiisa wax isaga cuno, adigoo cilmi xambaarsan haddana inaad tiraahda suuqa dhexdiisa wax ku cunaya waa laga fiican yahay, yani wax wanaagsan maaha. Ha cunistu xaaraam maaha oo lama xarimayo, laakiin haddana waa laga wanaagsan yahay in lagugu arko meelahaas oo kale. Qofka in lagu arko dadka xunxun isagoo la socdo oo kale, waxaa dhici karta inuu waaninaya, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Waxaa laga wanaagsan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka muru'a weeyaan, wixii muru'adaada dilaacinaya ma habboona, in la iska ilaaliyo weeyaan, qofka inuu is ilaaliyo.
Maadaama uu cilmi u nasab sheeganayo, inuu waxaasoo dhan iska ilaaliyo. Sheekha marka wuxuu yihi fa istiqaamatu ddiini waxa weeyaan adaau lwaajibaat, wixii Ilaahay ku saaray ee waajibaadka inaad gudatid, waijtinaabu maa yuujibu alfisqi min almuxaramaat, inaad ka fogaatid wax allaale wixii keenaya fisqi iyo muxaramaat. Waistiqaamatu lmuru'atina maxaa la dhahaa? An yafcala, qofka waa inuu sameeyo, maa yaxmuduhu nnaasu calayhi, waxay dadka ugu mahad celiyaan ay ku ammaanaan, oo ah min alaadaabi waalakhlaaq, aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii. Wayatruka, inuu ka tago, maa yadumuhu nnaasu calayhi min dalik, wax allaale waxay dadka ku ceebeyn karaan. Wa tacriifu cadaalati alraawi bilistifaadati kala'imati almashhuura, cadaaladda qofka waxaa lagu ogaan karaa in ay tahay wax dadka dhexdooda macruuf ku ah, ay wada yaqaanaan, aanan qarsoonayn, la wada garanayo, sida aimada mashhuurka ah oo kale, sida Malikun wa Axmedu walbukhaariyu wanaxwihim. Wabillnasi calayha miman yuctabaru qowluhu fi dalik. Haddaan intaa la ogeyn, waxaa kaloo lagu ogaan karaa in culimadii qof la garanayo oo mashhuur ah uu nas yani caddeeyo weeyaan. Nasku waa caddayn, inuu caddeeyo cadaaladda qofkaasi, miman qof inuu caddeeyo yuctabaru qowluhu, qowlkiisa la ictibaarinayo, fi dalik arrinkaa. Wa tamaamu dabti marka la leeyahayna waxaa loola jeedaa maa yu-addii maa taxmiluhu min masmuucin, inuu guto qofka wax allaale wuxuu maqlay oo dhan, aw mar'iyin, ama wuxuu arkay, calaa wajhi aladii taxmiluhu min gayri ziyaadatin walaa naqsin, inuu u xambaaro isagoo waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin, sida qisadii Bukhaari oo kale aynu soo sheegnay. Laakiin laa yaduru khata'an yasiiran, hadduu 100kii xadiid hal xadiid ka mida gafo ama 1000kii hal xaba ka gafo, waa bini aadam, waa loo dhaafaya, liannahu laa yaslimu minhu axad, taasi qof ka nabadgeli kara ma laha. Waatan aynu sheegnay, xataa Imaam Albukhaari baa lagu dheganya, marka qof ka nabadgelaya male. Wa yucrafu, waxaa lagu aqoonsadaa buu sheekhu yidhi, dabt raawi. Maxaa lagu aqoonsan karayaa qofkan in waxan uu inuu xifdiyey ay tahay wax sugan? Maxaa lagu aqoonsanayaa? Waxaa lagu aqoonsan karaa bimuwaafaqati thiqaati, ragga kale hiqaadka ah inuu waafaqo, iyo walxufaadi, ragga xufaada ah, walow gaaliban, sida badanba ha noqotee. Wabillnasi calayhi miman yuctabaru qowluhu fi dalik, iyo in ay caddeeyaan culimmada arrinkooda ama hadalkooda uu yahay muctabarka, in ay caddeeyaan iyadana. Falmubaasharatu itisaalu sanad waxaa la yiraahdaa an yatalaqaa kullu raawin miman rawa canhu mubaasharatan aw xukman, qof walba in uu la kulmo qofka uu ka warinayo mubaashara, si toosa waa inuu ola kulmo, aw xukman, ama xukm ahaan ola kulmo. Waynoo iman doontaa xukman macneeda. Falmubaasharatu waxa weeyaan an yatalaaqaa man rawa canhu fasamica minh. Mubaasharada waxaa la yiraahdaa inuu qofkan qofka kale la kulmay oo ka dhageystay kitaabkii, aw yarwi, ama inuu ka wariyey. Wayaquulu, markaa wuxuu leeyahay xadathanii aw samictu aw ra'aytu fulanan wanaxwi dalik, iyo wixii intaa la mid ah. Alfaadda wax lagu wariyo way laga yaaba kitaabka aakhirkiisa inay ku timaado, waa ilaa toddoba ama sideedna waa la dhahaa. Waxa ugu sarreeya labadan sheekha uu sheegay oo ah xadathanii iyo samictu. Waa marka keliga aada wax ka maqashay sheekh, waxaad leedahay xadathanii shaykhi kada wa kada, samictu kada wa kada, waxaan ka maqlay ama waxa uu ii sheegay. Haddii dad badan aada la maqashay, xadathanaa, wuxuu noo sheegay, samicnaa, sidaas oo kale iyadana waa maqalnay. Marka taa waxay caddaynaysaa keliga inaadan ahayn ee aad dad markaa sheekha kala maqashay ama inaad keligaa maqashay. Goobtii bay caddaynaysaa xaaladdu siday ahayd. Walxukmu waxaa loola jeeda an yarwiya can man caasarah bilafdin yaxtamilu alsimaaca walru'ya. Qeybtan waa qeybta mucancanada waxa la yiraahdo, oo ah khilaaf aada u dheer cinda ahli lxadiid.
Wuxuu yidhi wa an yarwiya can man caasarahu, qofka inuu ka wariyo qof uu la kulmay, yani zamankiisii. Caasarahu yani mucaasarada waxa weeyaan isku waqti ay nool yihiin. Bilafdin inuu kaga wariyo yaxtamilu simaaca, suurtagal ay tahay inuu ka maqlay, waru'yata iyo aragti. Mithla inuu yidhaahdo qaala fulanun, hebel wuxuu yidhi. Hadda haddaad tiraahdo Sheekh Naasiruddiin Albani wuxuu yidhi, adigoon weligaana arkin, maxaa loo malaynaya? Maxaa dhici karta inaad ka maqashay? Qofku wuxuu kuu malaynaya cala tuul. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh. Aw can fulanin, badanaa lafdiga cantaa la isticmaalaa. Aw qaala aw facala fulanun, ama hebel wuxuu sameeyey, wanaxwihi iyo wixii la mid ah. Alfaadaasi marka waxay ku tusinayaan in qofkan qofkan uu ka maqlay oo kale iyo wixii la mid ah. Wahal yushtaratu maca almucaasarati hubuutu almulaaqaati aw yakfi imkaanuha? Waa mas'aladii aynu tilmaamaynay ikhtilaafka ka taagnaa mas'aladan, taas oo ah qofkan qofka inuu la kulmay ma loo shardinayaa canta hadduu wax kaga warinayo inuu la kulmo, mise inay isku casri yihiin? Casri waxaa loola jeedaa culimmadan hadda aynu tilmaanay casrigeennay noolayn, inay isku casri yihiin keliya loo shardinayaa miya, mise waxaa loo shardinayaa inay la kulmay walow mara ha noqotay fa akthar? Waa mas'ala khilaaf ka taagan yahay. Aimada muxaqiqiinta ahlixadiidka sida Imaam Albukhaari iyo sheekhiisa Cali bn Almadini iyo ragga la midka ah waxay qabaan laabudda qofka hadduu qofka ka warinayo waa inuu la kulmay walow marba ha noqotee. Lagu kaaftoomi maayay leeyihiin mucaasarada. Mucaasaradu waxa weyaan inay casri keliya wada nool yihiin, leanna maxaa yeele wax kastaa soo geli kara meesha. Waa xadiidka saxiixa ah weeyaan lidaatihi. Laakiin Imaamu Muslim isagu wuxuu qabaa in ay isku casri yihiin inay ku filantah. Waxa laga hadlayo rijaasha sanadka marka laba loo qeybiyo, qeybna waxaa lagu yaqaanaa tadliis. Tadliiska wuu inoo iman doonaa. Tadliis baa lagu yaqaanaa. Qofka mudaliska ah shaqo kuma laha isagu meesha. Waxaa laga hadlaya waa dadkii kale weeyaane, culimadii hiqaadka ahaa. Qof walba qofku ka warinaya laabudda inuu la kulmay oo arkay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laysaga gaabsan karo, hebel zamankaasuu noolaa, hebelna waa noolaa, ma ah. Laabudda inay wada fadhiisteen oo is arkeen oo ay wada kulmeen, qof walba qof kale markuu ka warinayo. Ama haddii la yidhaahdo laakiin isku casri bay ahaayeen, masaladu waa iska sahlanaanaysaa, xoogaa tasaahul baa ku jira. Ama qofka mudaliska isagu waa khasab, lafdiga uu ku warinaya waa inuusan can noqonin, xitaa uu noqdaa simaac ama uu noqdaa taxdiith, xadathanaa, samictu ama xadathanii iyo wixii la mid ah. Waana inoo iman doonaa isaguna. Tadliisku waa nooc ka mid ah weeyaan anwaacda halkan aynu ku arki doonno haddii Ilaah yiraahdo. Sheekha marka wuxuu yidhi qaala Annawawiyu raximahu llah. Imaam Muslim arrintaa maxaa uu ka leeyahay? Hadalka hore oo ah in ay wada kulmeen oo ay wada fadhiisteen Bukhaari baa ku tegey. Hadalka labaad oo ah inay casri wada noolaayeenna Muslim baa ku tegey. Qaala Annawawiyu fi qowli Muslimin, can qowli Muslimin, Imaamu Muslim qowlkiisii wuxuu ka yiri Imaamu Nawawi markuu sharaxayay muqadamada Saxiix Muslimka weeyaan, halkaasuu ku dhahaya ankarahu lmuxaqiquuna, muxaqiqiintu waa inkireen. Qaala wuxuu yidhi wain kunna laa naxkumu calaa Muslimin bicamalihi fii saxiixihi, annagoonan u xukminayn Imaamu Muslim camalkiisa saxiixa ah kitaabkiisa bihada almadhab, likownihi jamaca طarafan طرقا kahiirata yatacadaru macaha wujuudu hada alxukmi aladi jawazahu, wallahu aclam. Imaamu Muslim isaga oo qaba haddana ma baneeyey oo arrintan iyada ma qabaa? Maya buu leeyay Imaamu Nawawi. Way adag tahay in la yiraahdo wuu qabaa, lianna maxaa yeelay kitaabkiisa wuxuu ku jamciyey asaaniid aada u tiro badan, waana waxyaabaha lagu ammaano Imaamu Muslim raximahullah saxiixiisa. Maxaa yeelay hadduu xadiid soo arooriyo wuxuu isku dayaa xadiidkaas saddex, afar, shan sanada uu leeyahay inuu keeno, hal meel kusoo jamciyo. Imaam Albukhaari laakiin waxaad arkaysaa xadiidkii inuu kala tagsiinayo kitaabkiisa oo mid walbaba baab gooniya ku keenayo, faa'iido ay leedahay darteeda ayuu u kala qaadqaadaya. Xadiidka mathala inama alacmaalu binniyaat ilaa toddoba meel baa arkaysaa Bukhaari inuu ku keenayo. Imaamu Muslim laakiin wixiisoo dhan hal meel buu kusoo aroorinaya.
Hal meel keliya kusoo aroorinaya. Marka way adag tahay xukumkan ah mucaasarada in Saxiixulbukhaari Muslimka la siiyo inuu kitaabkiisu sidaas yahay, lianna maxaa yeelay asaaniiddii oo dhan hal meel buu isugu keenay. Way adag tahay buu leeyay marka Imaamu Nawawi. Wa maxalu hada fi gayri lmudallis, marka laga hadlayo maxalka gayra mudalliska ah, ama almudallisu falaa yuxkamu lixadiidihi bilitisaali ila ma saraxa fiihi bisimaaci aw alru'ya.
Mudalis waa maxay?
Mudalisku waxa weeyaan luqada tadliis waxaa la yihahdaa dallasa, waa iftiinka markuu yar yahay ee indhuhu aysan si fiican xitaa wax ugu arkaynin, mudatuul wixii uu yahay indhuhu aysan si fiican wax u arkaynin, kaasoo kale la yihahdaa. Bimacnaa waa hoosgelis iyo qarin. Qofkan wuxuu rabaa inuu ku tusiyo qofkan inuu sheekhan la kulmay, sidaa darteeda lafdi hadduu yiraahdo samict beenlow buu noqonayaa isagoon ka maqlin. Xadathana hadduu yiraahdana khalad buu ku dhacayaa. Laakiin wuxuu rabaa inuu sheekhana wax ka wariyo, arrintaana inuusan ku dhicin. Marka wuxuu isticmaalayaa alfaad suurtagal ka dhigi karta, oo waa maxay? Can fulanin, can fulanin, qaala fulanun, hebel wuxuu yiri, can fulanin, ama hebel waxaa laga wariyey, laga sheegay iyo wixii la mid ah. Marka tadliisku waa noocaas, isagoo faahfaahsanna waa inuu iman doonaa. Culimada islaamkuna aad bay u necbaayeen, altadliisu akhulkadib bay dhihi jireen. Tadliisku waa beenta walaalkeed weeyaan. Imaamu Shucba isagu aad buu u fogeyn jiray, wuxuu dhihi jiray: lian udallisa, lian arwaa bawla ximaari axabu ilaya min an udallis. In aan kaadida dameerkan aniga aan dhaqanaya aan cabaab ii dhaanto inaan tadliis la imaado, leanna maxaa yeelay xadiidka aad sidaa ku wareysid diin buu noqonaya, ummadda ay ka diin dhigato. Dameerkan kaadidiisa haddaa cabtidna adaa cabi, adaa hawl ku taallo weeyaan. Marka waa farqi baa udhexeeya wax ummadoo dhan ay ku fasahaadaysa iyo wax adiga keliya ah, farqi baa udhexeeya. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wayucrafu bicadami biitisaali sanadi biamrayn. Xadiidkan sanadkiisu inuusan mutasil ahayn maxaan ku aqoonsan karnaa? Itisaal sanad waa anagii sheegnay oo niri mathalan Imaam Albukhaari oo kale waxaa dhacda marar qaarkood inuu shan ka tirsada nebiga, afar oo sheekhiisii noqonaya, saddex oo sheekha sheekhiisii noqonaya, labo iyo kii koowaad. Mathalan Imaam Albukhaari baa warinaya, Cali bn Madini wuu ka warinaya, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuu ka warinayaa, kaba soo qaad Camr bna Dinaar buu ka warinayaa, Jaabir bni Cabdillah buu ka warinayaa, Jaabirna nebigu ka warinaya sala allahu alay wasalam. Marka waa mithaal weeyaan: Albukhaari, Cali bn Almadini, Sufyaan, Camr iyo Jaabir. Khalaas, inuu sanadkan itisaal yahay oo xiriir yahay, sidaa u xiriirsan yahay, maxaan ku aqoonsan karnaa? Sheekha marka wuxuu yidhi: wayucrafu, waxaa lagu aqoonsadaa bicadami itisaali sanadi biamrayn, sanadka inuusan xiriirsanayn laba amar baa lagu aqoonsan karaa, laba arrimood. Alawal waxa weeyaan axaduhumaa alcilmu biana almarwi canhu maata qabla an yabluga alraawi sina tamyiiz, inaan ogaano qofkan qofka ka warinaya in uusan la kulmin oo uu dhintay isagoo aanan sina tamyiiz gaarin. Sina tamyiiz macnaha waxa weeyaan da-dii wax lagu kala sooci lahaa. Waataynu soo sheegnay Imaam Albukhaari oo kale saxiixiisa Kitaab Alcilm wuxuu qabaa 5 sano iyo wixii ka weyn sinu tamyiiz, xadiidkii Moxamed ibnu Rabiic iyo Maxamed ibnu Labid iyo raggaas, Maxamuud ibnu Labid iyo Maxamuud ibnu Rabiic ee saxaabada ahaa. Marka kaba soo qaad mathalan Camar ibnu Dinaar baa dhintay Sufyaan ibnu Cuyeyna oo aanan sina tamyiiz gaarin, ama Sufyaan baa dhintay Cali oonan gaarin, ama Cali baa dhintay Bukhaari oon gaarin. Haddii taariikhda sidaa lagu ogaado, sanadka inuu kala go-an yahay baan ogaanayna. Marka meesha waa annagii soo sheegnay, qof walba waxaa la hayaa taariikhdiisii, kutub baa lagu hayaa. Camar bna Dinaar sabankii waktiguu dhintay, meeshuu ku dhintay, dadka wax ka wariyey, waxoo dhan kulli waa la hayaa. Aakhiriya ka wariyey xitaa waa la hayaa. Sufyaan ibnu Cuyeyna sidaasi leeg, Cali ibn Madina sidaasi leeg, Bukhaari sidaasi leeg, kulli waa la hayaa mid walbaba. Marka taasi waa mid.
Ta labaad waxay tahay an yanusa araawi aw axad alaimati alxadiidi cala annahu lam yattasil biman rawaa canhu, in aan ogaano qof caalim oo min alculamaa inuu yiraahdo xadiidkan sanadkiisa inqitaac baa ku jira, sax ma aha. Mathalan, Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh yaa markuu la kulmay Imaam Albukhaari xadiid buu sheegay. Xadiidkaa sanadkiisa wuxuu ku imanayay nin la yiraahdo Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaa. Imaam Albukhaari wuxuu yihi xadiidkan sanadkiisa itisaal maha. Inta waxaa ka warinayay Muusa bni Cuqban inay yiraahdaan sanadkiisa, wuxuu yihi itisaal kuma jiro, waa inqitaac weeyaan. Imaam Muslim laakiin ma oga macnaa, maxaa yeele Imaam Albukhaari cilal alxadiid aad buu u yaqaanaa raxmat ullahi tacaala caleyh, cilada xadiidka leeyahay. Marka haddii Imaam Albukhaari uu sidaa yiri, khalaas, sidaasaa loo qaadanaya. Ma kulli xadiid oo sidan oo kale ahba mise waa xadiidkii Muusa bni Cuqba uu warinayay iyo keyrkiisa? Muusa bni Cuqba waa saaxibu lmaqaazi isagu. Muusa bni Cuqba saaxibu lmaqaazi xadiidka uu warinayay keliya miya mise waa axaadiidta kale? May. Sahl bn Abi Saalix xadiidka uu warinaya can abihi Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa sanadkiisu waa xasan in sha Allah, lianna Suhayl bn Abi Saalix ma ah rajul hiqa ah, waa rajul xasanu lxadiid ah, darajada xasanka ah weyaan xadiidkiisu. Isaga iyo rag badan uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibna Moxamed ibna Abi Caqiil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan oo noocaas oo kale ah. Marka Imaam Albukhaari sanadkan uu duray, wuxuuna ku duray inqitaac sanad. Haddii sidaas oo kale imaamku uu yiraahdo, imaam min alaima, Axmed bin Xambal baa yiri, Cali bn Almadini baa yiri, Sufyaan bn Cuyeyna yiri, Sufyaan Athawri baa yiri, Imaam Shaafici baa yiri, wahaakada. Arrinta marka waxay noqonaysaa inaan ogaano sanadkaasi inuu itisaal uusan jirin.
Xadiidka xaguu ku jira marka? Xadiidkan Muslim ku jira?
Maya, kuma jiro Muslim. Wuu weydiiyey, Imaam Muslim baa weydiiyey Imaam Albukhaari raximah llah. Sheekha marka wuxuu yihi washuduudu, shaad maxaa la yiraahdaa? An yukhaalifa athiqatu weeyaan biman huwa arjaxu minhu, qofka raajixsan inuu khilaafo. Macnaha mathalan waxaa warinaya xadiidka shan lix baa warinaysa hiqaad ah, inuu qof ka mida khilaafo kaasaa la yiraahdaa. Inta kale uu khilaafo, iyaga oo shan lix ah ayay waxay ka warinayaan, mathalan kaba soo qaad, waxay ka warinayaan hal sheekh. Sheekhaasi wuxuu leeyahay sheekh kale, mid ka mid ah waa kii koowaad, kan waa kii labaad, kan waa kii saddexaad, kan waa kii afaraad. Mid ka mid ah marka wuxuu khilaafayaa intii kale oo dhan. Intani hal sibay u warinayaan, isaga keligiisaa gooni ka ah. Isagaa waxaan leenahay marka wuu khilaafay, shaad baa lagu xukminaya. Waa mukhaalafatu hiqati man huwa awthaqu minh, qofka hiqada ah inuu khilaafo qof kasi dad kasii hiqaysan. Waa caks almunkar. Xadiidka marka la leeyahay waa munkar ama fulan waa munkarulxadiid, macnaheedu waxay tahay kan waa shaad baa la yiraahdaa, shaad baa la yiraahdaa. Haddii uu ahaan lahaa daciif, hadda maxaa niri? Kan waa hiqa soo ma? Waa hiqa. Hadduu daciif yahay xadiidkiisu waa isbedelayaa, waxaa loo yaqaanaa markaa munkar. Munkar iyo shaad waa isku macno, laakiin labada qof ay kala warinaysaa kala duwan. Hadduu kii daciifka ahaa khilaafo dad ka tiro badan oo hiqaad ah, xadiidkiisu munkar buu noqonayaa. Kii hiqada ahaa hadduu khilaafo dad ka tiro badan, shaad buu noqonayaa. Shaadka iyo munkarka marka cagsi bay isu yihiin.
Labadu waa daciif.
Labada waa daciif. Kan xadiidkiisana waa daciif shaadka ah, munkarkana waa daciif weeyaan, labada waa daciif weeyaan. Laakiin kan waxaa isaga loo soo yaro dhaweynaya maadaama asalka uu hiqo yahay, uuna khilaafin rag ka tiro badan, magacana loo bixiyey. Munkarka isaga waxaa loo yiri asalkiisu daciif ahaa, dad ka tiro badanna waa khilaafay.
Kanaas munkarkaa sii daciifsan suma marka?
Xagga dacfiga waa isku mid wey, laakiin munkarkaa sii liita.
La kabi karaa shaadka? Shaadka ma la kabi karaa?
Shaadka haddii loo helo duruq kale ama wixii la mid a loo helo, haa, waa ka mayaan. Laakiin marka shaad lagu xukminayo waa mar waxba loo waayo, qofkaas sheekha uu waxba u waayey, saasuu ku xukminaya.
Wuxuu yidhi bikamaali alcadaalati, goormuu khilaafayaa qofka hiqada ah dadka hiqaysan? Bikamaali alcadaala, cadaaladiisu waa dhammaystiran tahay, wa tamaamu aw tamaamu dabti, xifdigiisu waa dhammaystiran yahay, kathratu tacadudi wa kathratu alcadadi, cadadku waa tiro badan yahay uu khilaafay, aw mulaazamat almarwi canh, qofka uu ka warinaya xagga lizaamkiisa iyo la joogitaankiisa, wanaxwi dalik. Way adagtahay inshaada laysaga xukumo, annagii soo sheegnay. Maxaa yeelay marar qaarkood waxaa la fiirinayaa qofkan hiqada ah see u laazimay sheekhiisa hadday muddo dheer tahay. Mathalan Xumaydi oo kale, Sufyaan ibnu Cuyeyna sheekhiisa ah Imaam Alxumaydi, hadday dadka khilaafay walow 10 ba ha gaaran hadday doonaan, Xumaydi baa ka saxsan Cabdullahi bni Zubayr. Maxaa dhacay? Sababtay tahay wuxuu laazimay in gaaraysa taqriiban ilaa iyo 40 sano ku dhowaad buu arday u ah. Marka isagaa ka badiyay cid walba xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyna. Wahaakada Sufyaan waxaa la mid ah Thabit Albunani xadiid Anas ibnu Malik, waxaa la mid ah xadiid Xamaad ibnu Salama can Thabit Albunani, waxaa la mid ah haakada. Culimadu way sheegaan awthaqu nnaas fi fulanin baa lagu leeyahy, waa hebel. Hebel waxaa ugu hiqaysan ardaydiisa hebel. Marka xadiidkiisu waa ka gooni weeyaan dadka kale. Mithaaluhu marka waa maxay? Shaadka maxaa noqon kara mithaalkiisa? Mithaal buu sheekhayna siin doonaa. Mithaalku waxa weeyaan buu yidhi maa rawaahu Cabdullaahi, waxa uu wariyey xadiidu Cabdullaahi bnu Zayd oo ahaa fi sifati wuduu'i nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiidkii wuduu'a nabiyi sala allah alay slam oo ahaa annahu masaxa bira'sihi, madaxiisuu nabigu masaxay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bimaa'in, biyuu ku masaxay. Biyahaasi maxay ahaayeen? Gayra fadli yadayhi, wixii gacmihiisa ka soo haray waxaanan ahayn. Faqad rawaahu Muslimu bihada allafdi, Imaam Muslimna lafdigaasuu warinayaa oo ah min ariiqi wuxuu ku warinayaa Cabdullaahi bna Wahb. Imaam Muslim baa warinaya, Muslim baa warinaya min ariiqi Cabdullaahi ibni Wahb buu ku warinayaa. Ha ku wariye, wuxuu yidhi warawaahu lbayhaqiyu min ariiqihi ayضa, Imaam Albayhaqi baa isna warinaya min ariiqi Cabdullahi bni Wahab buu ku warinaya isaguna, laakin bilafdin anahu akhada, ereygaa lagu kala duwan yahay, anahu akhada liudunayhi maaan khilaafa almaai aladi akhadahu lira'sihi. Meeshaa marka maxaa ka cad? Madaxiisii wuxuu u qaatay biyo aanan ahayn biyihii, annahu akhada liudunayhi, dhagihiisa wuxuu u qaatay biyo aanan ahayn biyihii madaxiisa. Macnuhu waxa weye madaxa la masaxayaa, uma bacda dalika biyo cusub baa dhagihii lagu masaxayaa. Xadiidkii hore laakiin ma hayn sidaa, lafdigii hore sidaa ma hayn. Wa riwaayat lbayhaqi, marka riwaayadda Imaamu Albayhaqi ee dambe ayaa waxaa lagu xukminayaa in ay tahay shaad. Imaam Albayhaqi riwaayadiisu waa shaad weeyaan, lianna lafdigu waa khilaafsan yahay lafdiga kale. Imaam Muslimna waa ka hiqaysan yahay Imaam Bayhaqi raximah llah, lianna riwaayata Cabdullahi bni Wahab hiqa, lakinahu mukhaalifun liman huwa akharu minhu, xaythu rawaahu jamacat can ibni Wahabin bilafdi riwaayati Muslimin. Maxaa yeeley Ibnu Wahab dad tiro badan baa ka warinaya sida riwaayadda Muslim oo kale ah. Wa calayhi fa riwaayat lbayhaqiyi gayru saxiixa. Sidaa darteeda riwaayadda Bayhaqi ee dhahaysa biyo cusub uu u qaatay dhagihiisa riwaayad laga saxsan yahay weeyaan. Wain kaana ruwaatuha hiqaatun, inkastoy riwaadooda naftirkeedu tahay hiqaat, lianna maxaa yeelay waa licadami salaamatiha min ashuduud, kamaysan nabadgelin wax shuduud ah. Alcilat alqaadixa marka shuduudka aad buu u badan yahay mithaashiisa, laakiin mithaalka aynu ku dayno. Cilat lqaadixa waxay noqonaysaa an yatabayana bacda albaxthi. Goormay caddaan kartaa? Waa marka baxthi dheer la sameeyo dabadeed inay caddaato fi lxadiidi sababun yuqdaxu fi qubuulihi, sabab lagu cileeyo aqbalitaankiisa. Bian yatabayana mathalan, waa inay caddaato annahu munqatic, sanadka inuu yahay sanad go-an. Inqiaaca waxaa la yihahdaa wixii go-an aan sax ahayn itisaalkiisa.
Aw mawquufun, ama inay caddahay inuu yahay mawquuf. Aw ana araawi faasiqun, ama in raawigu uu yahay mawquuf. Waxaa la yidhaahdaa, nacam, mawquuf maxaa la yidhahdaa? Yaa garan kara? Waa su-aalna la weydiiye.
Taabiciga marka warimaya.
Mawquufku waxa weeyaan xadiidka sanadkiisa waa tii uu soo socday, saxaabigii baa warinaya, saxaabigii nebigu u kor yeelay calayhi salaatu salaam. Nebiga haddii loo kor yeelo maxaa la yidhaahdaa?
Marfuuc.
Marfuuc, yani rufica ilaa saaxib asharci, sida culimada qeybo kamid ay yidhaahdaan. Hadduu saxaabigii istaago laakiin waa mawquuf.
Mursal. Mawquuf.
Yacni waa la istaajiyey, halkaasuu ku istaagay, nebigu uma gudbin calayhi salaatu wasalaam. Hadduu taabiciga ku istaago waxaa la yidhaahdaa Mursal isagana.
Mursal.
Haddii taabici taabicigii uu yiraahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, isagu waa mucdal, mucdal baa la yiraahdaa. Kan waa saxaabigii, waa darajadii koowaad. Kan waa taabicigii, waa darajadii labaad. Taabici taabicigi waa darajadii saddexaad. Hadduu saxaabiga ku istaago waa mawquuf. Taabiciga haddii ku istaago oo taabicigu uu yiraahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa mursal. Taabici taabicigii markaa, kan waa taabiciga weeyaan, kanna waa min atbaaci taabiciin. Hadduu isagana yiraahdo qaala rasuulu llahi sal slam, xadiidkiisu mucdal buu noqonayaa. Mucdal waxaa la yidhaahdaa shardigu waa in labo ay meeshii ka baxdo. Mursalna waxaa noqonaya ugu yaraan hal xaba inuu meeshii ka baxo. Marfuucna waa marka nebiga loo rafciyo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Munqaticna waxaa la yihahdaa inuu go-an yahay, ama inta ha ka go-naado, ama inta ha ka go-naado, ama inta ha ka go-naado, waa munqatic weeyaan.
Inta uu daciif wey mise?
Inta waa daciif.
Marka marfuuc laga reebo.
Kan marka laga reebo, haddii saxaabigu uu ku dul istaago, isaga qowlkiisii weeyaan, xadiid ma aha. Taabiciga hadduu qaala rasuulullah yiraahdo waa daciif. Atbaacu taabiciinta hadday yirahdaan qaala rasuulullah waa daciif, ilaa in loo helo duruq kale iyo wixii lamida mooye. Waalcilatu alqaadixatu waxa weeyaan an yatabayana bacda albaxthi, baarbaaritaan dabadeed inuu caddaado, fi lxadiidi lagu sameeyey, sababun inay caddaato, sababtaasoo yuqdaxu lagu ceebeeyo, fii qabuulihi, xadiidkan aqbalitaankiisa. Bian yatabayana waa inay noo caddaatay annahu munqaticun, inuu yahay xadiid go-an, aw mawquufun, ama inuu yahay mid saxaabi lagu dul istaajiyey warkii saxaabiga ah, aw ana araawi faasiqun, ama inuu qofka warinayaba yahay faasiq. Mathalan xadiid waxaa jira Cabdullahi bni Mascuud laga warinayay ama Abubakr Sidiiq laga warinayo, qowl uu leeyahay ama wixii la mid. Cabdullahi bni Mascuud baa marka wuxuu oranayay: ina Allaha nadara ilaa quluubi alcibaad, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa oo dhan qalbiyadoodu eegay, faاkhtaara qalba Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, Nebi Moxamed qalbigiisu Ilaahay doortay, risaaladiisu u doortay, nebinimadiisu u doortay, khayr alambiyaa inuu yahay, khalqiga Ilahay u fadli badan subxaana wa tacaala. Huma nadara ilaa quluubi alcibaad, addoommadii qalbiyadooda Ilaahay eegay haddana mar kale, faاkhtaara qalba asxaabih, asxaabu Moxamed baa Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Wuxuuna u doortay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u noqdaan wusaraa, ashaar nabiga calayhi salatu salaam, kuwa la xidida, kuwa u asxaabtiisii, kuwa u nabiga calayhi salatu salaam caawiya. Qowlkaasi waa qowl uu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud, waxaan leenahay waa mawquuf. Mathalan waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu oranayay: man qara'a alqur'aana udrijat alnubuwatu bayna janbayhi, inahu nabiyun ayr, wuxuu oranayay udrijat alnubuwatu bayna janbayhi ila anahu nabiyun laa yuuxa, gayra anahu nabiyun laa yuuxa. Qofka akhriya qur'aankii ee xifdiya waxaad moodaa buu leeyahay in uu yahay sidii nebigii oo kale, laakiin wax nebi oo loo waxyoonaya ma jirto. Macnaha wuxuu akhriyay wixii nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Naam. Marka waxyaabahan mawquufka ku ah saxaabiga marar qaarkood waxaa dhici karta inuu yahay marfuuc, nebiga uu ka maqlay oo markaasi hadal ahaan uu isaga sheegay, way dhacdaa.
Sidaa darteeda culimadu waxay yidhahdaan lahu xukmu rafci, culamaa alxadiid. Mathalan waxaa ka mid ah Abu Hurayra, marna waa laga wariyaa isagoo marfuuca, mar waa laga wariyaa isagoo mawquuf ah. Waxaa ka mid ah wuxuu oran jiray: "Allahuma inii acuudu bika min caami 60 wa imaarati sibyaan. Allahuma inii acuudu bika min caami 60 wa imaarati sibyaan." Ilaahu waxaan kaa magangeliya weydiisanayaa sanadka 60aad iyo caruurta yaryar markay madax noqoto. Oo Yaziid ibna Mucaawiya caamu 60 buu amiir noqday. Abu Hureyrana wuxuu dhintay sanadkii 60aad, Ilaahay maba gaarsiinin. Xadiidkuna waa xadiid marfuuca ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Tacawaduu billah, nabiga oranaya calayhi salaatu wasalam, Ilaahay ka magangeliya weydiista imaarata sibyaan wa caama 60. Abu Hurayra warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka xadiidku waa lahu xukmu rafci. Waxaa kaloo jiray mathalan xadiid Cabdullahi bni Camr bni Caas fi muqadamati Saxiix Muslimka uu ku keenaya, Imaam Daarami waa keenaya, Khatiib Albaqdaadi waa keenaya. Waxa uu oranaya Cabdullahi bni Camr bni Caas, waxaa jirta Nabiyullaahi Sulaymaan shayaaiin uu ku xirxiray badda gudaheeda. Marka akhir zamaanka ay tahay bay soo baxsanayaan, dadkay waxay u akrin doonaan kutub aan kitaabka Ilaahay ahayn. Marka wax layska dhihi karaa xagee ka wada Cabdullahi bni Camr bni Caas inay badda shayaaiin ku xirxiranta, inuu Nebi Suleymaan si xirxiray see ku ogaaday? Isagu shaqo uu ku leeyahay male, laakiin waxaa dhici karta inuu nebiga ka maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo markaasi ay tahay wuxuu nebiga ka maqlay oo isagu hadal ahaan u sheegay. Lahu xukmu rafci, sidaasay culimadu yirahdaan iyo wixii lamid ah. Waa hadduu mowquuf yahay weeyaan in la kala saaro u baahan. Cilada qaadixa marka waxay noqon kartaa aw ana araawi faasiqun, qofka raawiga ah ee xadiidka warinaya ayaa dhici karta marar qaarkood inuu faasiq yahay. Faasiq waxaa weye loola jeedaa fisqi wax allaaliyo wixii anwaac alfisqi ah, aw sayi lxifdi ama inuu yahay, aw mubtadicun ama inuu yahay mubtadic. Walxadiidu yuqawi bidcatah, xadiidka uu warinaya markaasna wuxuu xoojinayaa bidcadiisa, leanna qofka mubtadica ah xadiidka uu wariyo ma la aqbalaya mise lama aqbalaya waa maxalu lkhilaaf cinda alculamaa. Cala alakhar waxay u badan yihiin hadduu qofku saadiq yahay oo uu yahay qof taamu dabti leh oo shuruudihii kale oo dhan laga helo in la aqbalayo xadiidka uu warinayo, laakiin loo shardinayo xadiidkan waa inuusan xoojinaynin bidcadiisa, oo wax bidcadiisa uu ku buunbuuninayo oo bidcadiisii uu dadka ku dhiirigelinayo waa inuusan ahayn. Isaga oo mathalan khawaarij ah hadduu wariyo xadiid tahaarada ah waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya. Marka meeshaasna waa bidcada iyo intay la eg tahay iyo wixii la mid ah, iyo waa hadal aada u dheer. Khatiib Albaqdaadi fi kitaabi Alkifaaya fi culuumi alriwaaya halkaasuu aada ugu bastinaya raximah llah, isaga iyo keyrkiisaba culimada kale. Wanaxwi dalika iyo wixii intaa la mid ah. Falaa yuxkamu lilxadiidi bisixati, haddii xadiidka cilo laga helo loo xukmin maayo sixadii xiinaidin, licadami salaamatihi min alcilati alqaadixa, maxaa yeeley wuxuu ka nabadgeli waayey cilo lagu ceebeeyo. Mithaalkiisa maxaa noqonaya? Mathalan xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal: laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan. Gabadhii xaa'idada ahayd iyo qofkii janaabada qabayba ma akhrinayaan wax qur'aanka ka mid ah, ma akhrinayaan wax qur'aanka ka mid ah. Farawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariye xadiidkan, wa qaala wuxuuna yidhi: laa nacrifuhu ila min xadiidi Ismaaciil bni Cayaashin can Muusa bni Cuqba. Ninka la yidhaahdo Muusa bni Cuqba ayaa laga warinayaa, waxaa warinaya Ismaaciil bni Cayaash. Xadiidkana ariiqaas ariiqaan ahayn laguma yaqaana. Laa nacrifuhu ahlxadiid haddaan nahay maba naqaanaba ilaa ariiqa Ismaaciil ibni Cayaash uu ka warinayo Muusa bni Cuqba. Ismaaciil ibni Cayaash waxaad ogaataa waa rajul shaami ah. Shaam haddii la yiraahdo waa reer wuxuu ahaa Shaam, Suuriya hadda meesha loo yaqaan. Muusa bni Cuqba waa Xijaazi. Xijaaz waa arda Madiina iyo Maka iyo nawaaxidooda. Hadday sidaa tahay marka Riwaayadda uu warinaya Ismaaciil ibni Cayaash can ahli lxijaaz, culimmada hore waxay usoo yiraahdeen tarjamadiisa marka laga waramayo, riwaayadiisa can gayri ahli beladihi daciif. Dadka beledkiisa cid aan ahayn hadduu ka wariyo waa daciif weeyaan, waa isku dhex yaaca. Yani sida loogu fiirsaday fiiri daqiiqa ah, xadiidkiisaa la dhowray, waa laga dhagaystay, waa la fiiriyey, waa la baarbaaray. Markuu dadka reer beledkiisa ee reer Shaam ah ka warinaya, waxaa la arkay inuu yahay imaam jabal ah, laakiin cidaan reer beledkiisa ahayn markuu ka warinayo waa khaldamaa. Sidaa darteeda xadiidkan marka laa taqra'u alxaa'id wala aljunuba shaya min alqur'aan waa la daciifiyey. Cilada lagu daciifiyeyna maxay noqotay? Ismaaciil bn Cayaash riwaayatuhu can gayri ahli beladihi daciifa, waa la yaqaanaa. Marka sheekhu wuxuu yihi fadaahiru lisnaad, haddii la yidhaahdo qof qof ha loo baaro sanadka, sida ka muuqanaysa asixatu weeyaan, maxaa yeele Ismaaciil bn Cayaash sidiisa kale oo hiqa weeyaan. Walakin ucila, laakiinse waxaa lagu cileeyey biana riwaayata Ismaaciil can ilxijaaziyiina daciifatun, Ismaaciil oo ka warinaya xijaaziyiinta in ay daciif tahay. Wahada minha, kanana ka mid ah. Wacalayhi fahuwa gayru saxiixin licadami salaamatihi min alcilati alqaadixati. Sidaa darteeda xadiidka daciif buu noqonayaa maadaama uusan ka nabadgelin cilad lagu ceebeeyo, ciladaasuu leeyahay macnihi. Fain kaanat alcila, hadday ciladu tahay gayra qaadixa, midaanan ceeb ah, yani ciladu ay tahay midaan ceeb weyn lahayn, lam tumnac, loo diidi maayo min sixati alxadiidi aw xusni, xadiidku inuu saxiix yahay ama xasan yahay u diidi mayno abadan. Mithaalkiisa isagana waa maxay cilada aanan qaadixa ahayn? Xadiid Abi Ayubin Alansaari radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal: man saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaal kana ka siyaami dahri. Qofka sooma ramadaankii raacyana 6 shawaalka ka mid ah wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Soomka bisha Ramadaan waa 30 maalmood, sooma? Soo saas mahayn? Uma atbacahu sita min shawaal waa intee? 36. Alxasanatu bicashri amhaaliha ku dhufo, waa intee?
360.
Kaana ka siyaami dahri, saasuu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Halkaasay ka timid. Man saama ramadaana, qofkaas rooma bisha Ramadaan, uma atbacahu, kadibna raaciya, sita min shawaal, 6 maalmood oo shawaalka ka mid ah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu la mid yahay ka siyaami dahri. Bilahan islaamka ana waa 360 maalmood. Kuwan kala maalinna ku dhammaanaysa, bisha hadday naga tagtay 28 ku dhamaatay, soo ma? Sanadka soo socota waxaa laleeyahay 29 ku dhamaanaysa, January 31 ay ku dhamaatay, tii kale 30 ay ku dhamaanaysa. Waxaas waa khalad weeyaan. Sheekha marka wuxuu yidhi faqad rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidkan isaga a wariyey min ariiqi Saciid Sacd bni Abi Saciidin. Imaamu Muslim ayaa wariyey xadiidka isaga ah, wuxuuna ku wariyey min ariiqi Sacd ibn Saciid. Wa ucila alxadiidu bihi, xadiidkan isagaa lagu cileeyey, lianna Imaam Axmed dacafahu wa hadihi alcilatu gayru qaadixa. Imaam Axmed baa daciifiyey, cilada lagu daciifiyena cillo weyn ma aha, lianna bacd ala'immati wathaqahu. Waxaa dhici karta marar qaarkood hal nin oo raawi ah in la isku khilaafo, hal nin oo keligiis ah in culimada qaybo ka midna ay yiraahdaan waa hiqa, qolana ay yiraahdaan dhinaca kale waa daciif. Marka haddii hiqa la dhaho waa la gartay waxa lagu hiqaysiiyey, lianna qofkan shuruudihii u waafaqay. Laakiin hadduu daciif dhaho qof, waxaa la leeyahay maxaa ku daciifisay? Waa in la weydiiyaa. Dacfiga waxaan u baahannahay in naloo fasiro, maxaa ku daciifisay? Lianna qofka muslimka aslan waa hiqa weeyaan, ilaa aan helno waxaan ku diidno, waa inaan helnaa wax inoo caddaynaya oo lagu diido. Marka qofka yiraahdo waa daciif, waxaan u baahannahay inuu noo caddeeyo waxa uu daciifka ku yiri. Ina marar qaarkood, sidoo kale marar qaarkood waxaa dhacda lafdiga hiqada ahna in loo baahda in la ogaado. Cabdullaahi Alcumari nin la oran jiraa jiray.
Cabdullahi bni Cumar Alcumari. Marka nin baa wuxuu rabay inuu tilmaamo cinda alculamaa alxadiid waa daciif. Nin baa marka wuxuu rabay inuu yidhahdo maya, daciif mahe, waa nin hiqa ah. Markaasaa la yihi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi low ra'ayta, haddaad arki lahayd, yani mandarkii iyo haybadii buu isaga eegay ka muuqanaya, lacarafta annahu hiqa. Intaasaaba kaaga filanba, warkaasoo kale wax kasoo qaad ma laha. Marka qofka daahirkiisa iyo haybadiisan dusha ka muuqanaysa waxba laguma qiyaaso, ee maa fii qalbihi oo min alcilmi ah iyo hiqadii iyo dayaanadiisa uu leeyahay, akhlaaqda iyo muru'ada ka muuqanaysa, taa weyta ahlucilmiga wax ku fiiriyaan. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa iiraadu muslimin lianna waxaa la helay buu yidhi lianna bacd ala'immati wathaqahu wa lianna lahu mutaabaca. Ninkan isaga ah culimada qaarkoodna waa hiqay yidhaahdeen, mutaabacana waa loo helay. Mutaabacadu waa raacitaan, cid kaloo raacda isaga xadiidka ku raacda ayaa loo helay. Wa iiraadu muslimin lahu fii saxiixihi, inuu imaam Muslim kusoo arooriyey xadiidkan isaga saxiixiisa ayaa yadullu, waxayna tusinaysaa calaa sixatihi cindah, inuu saxiix yahay agtiisa, wa ana alcilata gayra qaadixa, ciladuna ay tahay midaan sii weyneyn. Aljamcu bayna wasfay asixati walxusni fi xadiidin waaxid, ma dhici kartaa marar qaarkood xadiidka in uu noqdo saxiix noqdana xasan? Waxa u badan oo isticmaala Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacaala caleyh, markuu soo dhammeeyo xadiidka ayuu wuxuu ku leeyahay hada xadiidun xasanun saxiixun, hada xadiidun xasanun saxiix. Hada xadiidun xasan waa garanay, shuruudihiisana waa naqaanaa, saxiixunna waa garanay, shuruudihiisii waa naqaanaa. Hal xadiid keliya inuu yidhaahdo xasanun saxiix say ku dhacday? Marka ma dhici kartaa in labadiiba hal meel laga wada helo? Sheekhu wuxuu yihi sabaqa ana alxadiida saxiixa qasiimun lilxadiidi alxasani. Waxaa inoo soo hormaray xadiidka saxiixa inuu la wadaagsada xadiidka xasanka ah shuruudihii oo dhan, laakiin fahumaa mutagayaraani, inay ku kala duwan yihiin hal shardi unbuu ahaa. Walakinahu yamuru bina axyaanan, marar qaarkood waxaana soo maraysa xadiidun yuusafu biannahu, waxaa lagu tilmaamaya xadiidka isaga inuu yahay saxiixun xasanun. Fakayfa nuwafiqu bayna haadayni alwasfayni maca tagayuri baynahumaa? Saynu isu waafajinaynaa labadaa sifo iyadoo ay kala duwan yihiin? Sheekhu wuxuu yihi naquulu, waxaan leenahay in kaana lilxadiidi ariiqaani mathalan, waxaa dhacda marar qaarkood xadiidka in uu leeyahay laba dariiq oo ah laba sanad oo kala duwan, sanadkana waa ka, sanadkana waa ka. Qofka caalimkaa markuu leeyahay xadiidun xasanun saxiix, wuxuu fiirinayaa sanadkan, wuu xukumayaa, sanadkanna wuu fiirinayaa, xukun goonuu siinayaa. Kan waxaa laga yaabaa inuu yiri waa xasan, kanna waxaa laga yaabaa inuu yiri waa saxiix. Sidaa darteeda markuu xadiidka soo dhammeeyo hadhow wuxuu ku leeyahay hada xadiidun xasanun saxiixun, labadiiba waa isku xukumay. Marka waa la fahmay soo ma? Labadiiba marka hal mar buu ku siinayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi naquulu, waxaan leenahay in kaana lilxadiidi ariiqaani famacnaa dalika ana axad ariiqayni, taas macnaheedu waxa weeyaan labada dariiq midkood ayaa saxiixun ah, wathaanina xasan weeyaan. Fajumica markaa fiihi bayna alwasfayni, waxaa la kulmiyey labadii wasfi iyo labadii tilmaan xadiidka uu lahaa biictibaari aariiqayni. Wain kaana lilxadiidi ariiqun waaxid, haddii mar ay dhacdo marka in xadiidku uu leeyahay hal dariiq oo keliya, kan waa kii labada dariiq lahaa, hadday dhacdoba xadiidku inuu leeyahay hal dariiq oo keliya, ma dhihi karnaa xadiidun xasanun saxiixun? Haddana isna labadiiba ma la siin karaa? Sheekhu wuxuu yidhi famacnaahu waxa weeyaan altaradud. Hadday dhacdo, way dhacdaa marar qaarkood inuu sheekhu yiraahdo isagoo hal sanad keliya leh xadiidka oon sanad kale lahayn, inuu yiraahdo xadiidun xasanun saxiix. Oo maxaa markaa loola jeedaa? Sheekha naftirkiisa yaanan xukun keliya go-aan ku qaadanin. Wuxuu leeyahay xadiidkan ama waa xasan ama waa saxiix. Sidaa darteeda maadaama uusan go-aan keliya qaadanin, labadiiba uu soo naqliyay. Adigu iska fiiri, anigu waxay ila tahay inuu xasan saxiixa yahay, Lakin adigu haa go-aankaaga gaar, adigu dhowr wey macneeda.
Shaki kaga jira.
Munqaticu asanad.
Ma galnaa?
Ya, ma nasanayna? Ayo, wallahu aclam bisawaab.